وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا، وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. Soo dhawaada. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada Burhan, soo dhawow. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu lmafcuuli lmudlaq waa darsigeennii 38aad ee kitaabkeeni Qatrunnadaa Waballusada. Ilahay waxaan ka baryaynaa kitaab nafacla inuu nooga dhigo, nafac uu leeyahay kuwa ku intifaaca inuu naga dhigo ayaan ka baryaynaa Alle subxaana wa tacaala. War mashida sheikh yaa haahey waayahay. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: walmafcuulu lmutlaqu huwa almasdaru alfadlatu almutasalitu calayhi caamilun min lafdihi, kadarabtu darban, aw macnaahu kaqacadtu juluusan waqumtu wuquufan, waqad yanuubu canhu gayruhu kadarabtuhu sawtan, fajliduuhum 80 jaldatan falaa tamiiluu kula almayli, walow taqawala calayna bacd alaqaawiili. Soqorimiyo wakulaa minhaa raqadan walaysa minhu dheh, walaysa minhu ka mid ma aha. Wakulaa minhaa raqadan. Lamaa goortii sharxii buu galay shiikhu, anhaytu aan dhameeyey alqawla war filmafcuulu bihi ku saabsanaa iyo wamaakii yatacallaqu la xiriiray bihi mafcuulu bihiga oo min axkaamilmunaadaa ah, sharactu waxaan guda galay filkalaami inaan ka warramo cala thaani kii labaad oo min almafaacili ahaa. Warrama ku dhaca horta yaa wahuwa kaasna kee weeye? Almafcuulu lmutlaqu, mafcuulkii hee sii daysanaa. Mafcuuladu sideedaba eeg, almafcuul waa wixii la sameeyey. Wixii la sameeyey baa markaa noocyo batay. Meeshii lagu sameeyey mafcuulu bihi, yacni qofkii ciddii lagu dul sameeyey waxaan waa mafcuulu bihi. Waqtigii la sameeyey mafcuulu fiihi. Makaankii lagu dhex sameeyey mafcuulu fiihi. Sababtii loo sameeyey mafcuulu lahu. Ciddii joogtay meesha markii la sameynayay mafcuulu macahu. Marka waa ku dhacay soo maahan samayntii keliya mafcuul mutlaq. Mutlaq waxa la yidhahdaa marka wax ku xiran baan jirin, makaan baan ku xirnayn, cid ku dhacayan jirin. Mafcuul mutlaq yani mafcuul sii daysan wey, asagaa asala. Marka almafcuul mutlaq baa asala sideeda. Mafcuulka maxaa asal u ah? Mutlaqaa asal u ah. Mafcuulu bihiga shardi buu ku xiran yahay, bihi buu ku xiran yahay. Mafcuulu lahuna lahu buu ku xiran yahay. Wahuwa mafcuulu bihigu cibaaratun weeye can masdarin laga waramayo, masdarkaasoo fadlatin dheeraada, masdarkaasoo tasallata calayhi uu ku salladmay caamilun ficil oo min lafdihi ah aw amase min macnaahu ay isku macno yihiin. Waa masdar oo waxaa kordhigayaa waa ficil ka horreeya ama hee ama ficil ka horreeya isku mid yihiin ama ficil ay isku macno yihiin baa kordhigaya weeyaan. Waayahay, fal awalu kan koowaad oo isku lafdiga ay yihiin, sawaaun waxaa isku mida kaana alcaamilu ficlan ha ahaado, ka qowlihi tacaala: wakallama allaahu Muusa takliima. Weyna almafcuul mutlaq takliima. Aw amase wasfan ha ahaado, naa'ibulfaacil waxaan ka wadaa ismu faacili ha ahaado. Tusaale wasaafaati safan. Maa macnaa safan? Hadda wasaafaat yaa ciraabaya? Alwaawu xarfu cadfin wa qasam, xarfu cadfin walfajri soo garamaysaan xarfu cadfin asaafaat maxaa dhahaysaa? Ismu majruurun biwaaw alqasam wa calaamatu jarihi aljaaru walmajruuru mutacaliqaani maxduufin taqdiiruhu uqsimu. Ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun Fii aakhiri wafaaciluhuna hee ana wafa uqsimu wafaaciluhu ana baa dhahaysaa. Waaya, intaa ma tidhi safan. Saafaad marka waa ismu faacil yacmalu camal alficli yarfacu alfaacila oo wasaafaati kuwii safanayey hiya u qari ama wax damiir u qari. Safan marka waxaa weeye mafcuulun mutlaqun mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Marka waa ku dhacay soomaa? Waaya. Aw amase masdaran ha noqdo waxa wax kordhigaya dee caamilkii buu ka hadlayaa soomaa? Caamilkii buu ka hadlayaa hadda. Caamilka muxuu ka dhigay? Mar ficil caadiya, mar ismu faacil, mar masder. Ileen saddexduba markii ficilka laga reebo labadan ismu faacil iyo masderku yacmalu camal alficli, shaqadii ficilka qabtaan. Kitaabka gadaashiisa ku arki doonaa ayagoo shaqadii ficilka qabanaya, shaqadii ficilka ayagoo qabanaya waxaan ku arki doonaa kitaabka. Waaya. Fa ina jahannama, jahannama ayaa jazaa'ukum ahaatay jazaa'an abaalmarin mawfuuran la dhammaystirayo la oofiyey. Wafara wey, wafara yah idinma taal miyaa? Haa, okay. Athaani buu idinku xijiyey, sax sax. Athaani waxaa weeye buu yidhi naxwu qawlika weeye qacadtu waan fadhiistay juluusan. Athaani muxuu ka wadaa? Kii macnaha ka ilaa khayr ku sii. Qacadtu waan fadhiistay juluusan fadhi. Juluusan yaa kordhigay? Qacada waa min lafdi mise min macnaahu faqad? Wa ta'allaytu waan dhaartay xalfatan dhaarasho ayaan dhaartay wey. Qaala shaacir wuxuu yidhi ta'alla bnu awsin xalfatan layaruddanii ilaa niswatin kaannahunna maqaa'idu. Maqaa'idu fa'da qaaf ka dhiga, kaannahunna maqaa'idu aa moodid. Waayahay. Ta'alla wuu dhaartay, ibnu awsin baa dhaartay, xalfatan dhaarasho buu dhaartay wey. Muxuu ku dhaartay? Layaruddanii iceliye, uu iceliye, inuu celinayo, ilaa niswatin uu celinayo, kaannahunna aad moodo maqaa'idu. Haa, maqaa'id aad moodo. Maqaa'id waa jamcu miqwad. Maqaa'id maxaa weeye? Waa jamcu miqwad weeyaano, waa maa yuqaadu bihi alfaras, faraska waxa hogaanka looga dhigo wey. Waa fahamta soomaa? Marka maxay tahay kaanahuna maqaayid? Wuxuu leeyahay sharaxu sheekh raximah allahu tacaala, macnuhu wuxuu noqon karaa, qolaa waxay tiri macnuhu waxaa weeye layaruddanii ana, yani wuxuu ka wadaa inuu leeyahay oo kale anna haadihi niswa ka miqwadi daabati weeye oo kale, faraska xarigiisii oo kale, oo xaggee kala mid tahay? Xaytu halka annahaa iyadu tajdibu ay soo jiidayso quluuba annaadiriina ilayha, kuwa eegaya quluubtooda soo jiidayso. Xarigga faraska ku xiran muxuu soo jiidayaa? Muxuu soo jiidayaa? Faraskii buu jiidayaa soo maahan? Xaggana wuxuu ka wada maqaa'idu xarga maahe, wuxuu xargaha ugu shabahay yacni ayaguna ciddii soo eegtay soo jiidayaan weeye, se u dhalaalayaan u qurux badan yihin buu ka wadaa. Masalada ma fahamta horta? Marka wuxuu yidhi ilaa niswatin kaannahunna aadba moodo maqaa'idu, yacni aad moodo hee xakama miyaan dhahnaa? Marka macnaha haddaan siina caadi bay noqonaysa. Waaya. Haa, maqaa'id marka waa xakamaha xarigga lagu xiro faraska weeyaan. Marka xaggey buu u ekeysiinayaan? Sida xarigga uu faraska usoo jiidayo ayaa ayaguna quluuba annaadiriin usoo jiidayaan wey ilayha. Horka ma ku dhaca horta? Marka kaanahuna maqaa'idu ah xakamo aa moodid, saas waa dhihi kadhaa. Xagee buu ka daliishaday shiikhu? Xalfatan ta'allaa wuu dhaartay, haye, xalfatan dhaarasho waka. Waxtaraza wadalika arrinkaasina liana alaliyata hiya alxalfu weeyaane, waalqucuuduna huwa aljuluusu weeyaane. Waxtarastu waxaan kaga reebay bidikri lfadl. Markaan fadla idhi, soo qaacida fadla kuma jirin. Markaan fadla idhi waxaan kaga soo reebay hee can naxwi qowlika kalaamuka kalaamkaagu kalaamun waa hadal xasanun wanaagsan weey baan kaga soo reebay. Kalaamuka warkaagu kalaamun hee xasanun weeye. Kalaamuka soo mubtada ma ah?
Kalaamun masdar maya haadhadee. Haye, masdar booska muxuu ugu jiraa hadda? Waa cumda ah dee, laysa mubtada'an, khabar yah. May, kalaamuka kalaamun xasan baan ka hadlaya. Haadee, kalaamuka warkaagu kalaamun war weeye. Warkii waa lasii faahfaahinaya, warkaasoo xasanun wacande. Marka muxuu yahay? Khabar. Marka waa cumde. Marka fadla hadda ka marka mafcuulmada mid noqon karaa? Wa in kaana masdaran mid noqon karaa? Maya. Sabab? Liannahu cumda walaysa fadla. Warka waa ku dhacay, soomaa? Waxaa kaloo meesha aan ka saara buu yidhi wa qowl carabi ee tidhaahdo jadda jidduhu. Jadda waxaa dadaalay, jidduhu dadaalkiisi baa dadaalay ay yidhaahdaan. Waa mahmaahu jadda jidduhu, yacni qofku markuu dadaal badan bixiyo ayay u isticmaalaan. Fa kalaamu thaani, kalaamka labaad iyo wajidduhuudu masdaraani weeye. Kow, sullita calayhimaa waxaa lagu salladay caamilun baa lagu salladay oo min lafdihimaa ah, caamil ka horeeya. Haye, oo min lafdihimaa ah, wa huwa ka alficlu weeye fi lmithaali athaani jadda ah, iyo walmubtada'u fi lmithaali alawali ah, binaa'an calaa qowli Sibaweyh. Haddaan ku wadno warka hee Sibaweyh, Imaam Sibaweyh, ina almubtada'a mubtadahu caamilun weeye fi lkhabari ku camal falaya, walaysa min baabi almafcuuli lmutlaqi fii shayin. Oo markaa shiikhu hawl cusub buu la yimiyo, macnaha saarnay macnaha ka duwan buu noqonayaa. Waayahay, oo muxuu leeyahay? Kalaamuka soo mubtada maa? Imaam Sibaweyh wuxuu qabaa buu ku yidhi sheikhu raximahullah kalaamuka inay mubtada tahay oo xasanuna khabar tahay. Okay, kalaamuka dhexe maxaa waaye? Marka wuxuu leeyahay kalaamka dhexe waxaa weeye buu yidhi caamirun ana almubtadaa ayaa caamirun fi lkhabar ku camal falaya. Markaa ku dhacay, soo maa? Walaysa markaa min baabi lmafcuuli mutlaqi fi shay. Markaasna haddii saa la yidhaahdo mafcuul mutlaq meesha waxba ka soo geli maya buu ku yidhi. Waaya. Ayib, haddaan si hore ku wadana waa iska caadi oo aan dhahno Imaam Sibey wuxuu qabaa mubtaduhu inuu khabarka ku camal falay. Eeg, mubtadaa maxaa goday? Ya ibtidaa goday, soo maa? Ha, macnihi kale waa khalda. Mubtadaa maxaa goday? Mubtadaun marfuucun bil ibtidaa. Caamil marka la yidhahdo ibtidaa oo macnawi ayaa ku camal falay. Okay, khabarkana maxaa ku camal falay? Maxaan dhahaysaa? Khabarun marfuucun bilmubtada'i. Xaggaa marka maxaa ka fahamtay? Cidda khabarka godaysaahi oo ku camal falaysaa inay tahay mubtadaha. Macnaha Sibawey warkiis waa macnaha waa sidaas. Wuxuu waa khabar, laakiinse cidda goday oo ku camal falaysaa maxay tahay? Mubtadaha weeye. Saa marka haddaan dhahno dee kalaamuka camalfalka cid baa buuxisay hawsheedii oo ah mubtadaha ayaa khabar ka dhigtay oo saasuu ugu camalfalay. Marka waa fahamtay, soo maahan? Marka haddii booska camalfalidda la buuxiyey oo khabar laga dhigay, mafcuul mutlaqi ka waran, ma la keeni karayaa? Waa maya. Marka kalaamna waa mubtada, kalaamuna waa khabar, xasanuna waa sifo. Meesha warka Sibaweyna waxa weeye khabarka mubtadaha isagoo mubtada ah ayaa caamilun fil khabari, khabaruu ku camalfalaya. Caamilnimada laga hadlayana wax kale ma ahe, waxa weeye inaad tidhaahdo khabarulmubtada'i marfuucun, marfuucun waa mid ku godan, bilmubtada'i ku godan. Eeg, Muxamed ciraab, Muxamedun caalim, Muxamedun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i, caalimunna khabarun marfuucun bilmubtada'i. Eeg, mubtadaha maxaa isaga goday? Ibtidaa, ku bilaabasho. Khabarka maxaa goday? Mubtadaha. Marka caamilka laga hadlayo inuu mubtadaha khabar ku camalfalay, macnuhu ma aha inuu faacil ka dhiganaye, macnuhu maxaa weeye? Inuu isagu goday. Baaraka Allahu fiik. Warka waa ku dhacay, soo maahan? Marka mubtadihii baa ku camalfalay baa la yidhi. Mar haddii mubtaduhu qaato khabar ka dhigtayna hee Inay mafcuul mutlaq noqoto uma banaana. Warka ma dhaca horta inaa fahamteen baa umalaynayaa. Yaa waaya. Binaa'an calaa qowli Siibaweyh markii lagu wado buu yiri, walaysa min baabi lmafcuuli lmudlaqi fii shayin. Waka maa yanuuba xaggaa wuxuu kaga baxay mafcuul mudlaqi. Waxaa jirtaba hadduu ku dhihi doonaa waxyaaba mafcuul mudlaqa bedel ka noqon kara oo lagu sheegayo ayaga laftigooda mafcuul mudlaq, lakiinse mafcuul mudlaq ma ahee, bedel bay ka yihiin. Waatan waqad tunsabu waa la kordhigaa, ashyaa baa la kordhigaa cala almafcuuli mudlaqi, mafcuul mutlaqnimaa lagu kordhigaa. Yacni mafcuulun mutlaqun mansuubun baa la yidhaahdaa markii la ciraabayo. Walam takun masdaran, masdarna maaha. Maxaa shardigii inuu mafcuul mutlaq yahay? Wuxuu ku yidhi waxyaaba waxaa jira mafcuulun mutlaqun mansuubun la dhaho, masdarna aan heede aan ahayn. Soo ilins weydiiya maaha. Wadaalika arrinkaasna calaa sabiili niyaabati wuxuu ku yimaadaa, calaa sabiili niyaabati bedelnimo wadadeed ay ka bedel yihiin can ilmasdari ka bedel yihiin. Weligaa shiikha dirsiga waa lala wadaa macalinka markuu yidhi yaa ilaah waa loo soo tuuraa, haddaad iska aamusid socon maysa baasho. Haye, war baa xaggan soo kordhay. Marka muxuu yidhi? Waxyaaba waxaa jira magacyo gaaroo markii la arka la dhahayo mafcuulu mutlaq, masdarna aan ahaynba. Maxaa ka mid ah? Kullun baa ka mid ah iyo wa bacd baa ka mid ah. Goorma? Mudaafayna xaa leeyihiin kuwa u idaafaysan iyo ilmasdar u idaafaysan. Waa ina masdar usii idaafa. Eeg, masder ayagu mafcuul mutlaq waxay ku noqonayaan inay masdar u idaafaysan yihiin, ayagu inay mudaaf yihiinoo masdarna mudaaf leeyahay. Ka qowlihi tacaala: falaa tamiiluu, ha iilanina, kula almayli. Kula mudaaf, almaylna soma shardiga ma buuxin. Kulla macnuhu waxa weeye falaa tamiiluu, ha iilanina, maylan iilasho, meelkaasoo kulal mayli ah dee. Warkaa ku dhaca ya falaa tamiiluu, ha iilanina, almayla iilasho ha iilanina, iilashadaasoo kulal mayli ah. Marka almeela meesha laga saaray, qur-aanka kuma taalo. Marka maxaa booskii almeela jooga mafcuul mutlaqa ah? Kulla. Kulla waxaa dhahaysaa mafcuulun mutlaqun mansuub wa calaamatu nasbi liannahu naa'ibun cala almasdar. Warka ma ku dhacay? Yah, kulla mudaaf, almaylna mudaaf ilay. Baaraka allahu fiik. Walow taqawala, hadduu naga sheegi lahaa, calaynaa anaga, bacda alaqaawiili, warar aan jirin qeyb ka mid ah hadduu naga dhihi lahaa, la akhadnaa, waxaanu qaban lahayn hu Nebi Maxamed bilyamiin oo ku qaban lahayn, uma kadib laqadacnaa minhu lwatiin, xiidka watiin la yidhaaho ayaanu jar lahayn. Xiid yacni Nebi Maxamed beenba naga sheegi mayee, hadduu been naga sheegi lahaa maba noolaadeen wey macnuhu. Idinka ku hee idinka dhahaya hee wamaa huwa biqowli shaa idinka dhahaya hee maxay yidhahdeen beladu hor? Maxay dhaheen mufsidiintii reer Quraysh ahaa, gaalada? Maxay yidhahdeen? Innahu laqowlu rasuulin dii quwa wamaa huwa biqowli shaacir. Maxay ku sheegeen? Qowlu shaacir waaye, qowl kaahin waaye, waa asaadiirul awaliin waaye, waa lagula soo mudaaraseeyey. Waliyaquuluu darasta, qur-aanka waliyaquuluu darasta baa ku jirta qur-aanka. Qur-aanka maxaa loo soo linubayina iyo waliyaquuluu darasta. Waliyaquuluu saw dhahan nimanka gaalada darasta, waa soo baratay. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey si ay ugu fitnoobaan magaaladii ilan soo laaban mayaane, ay dhahaan darasta, waa soo barata. Amase daras hadii la akhriya daraset maxay noqonaysaa? Waliyaquulu darasat, yani warkaa sheegaysa war jira maaho, way baaba'day wey warkaa sheegaysa wey. Darasat yani waxa weeye cafaa calayha zamaan, zamankaa ka daba yimiyo wuu baaba'ay wey. Amase daarasta haddii loo akhriya, waliyaquuluu daarasta ilyahdana dad baa isla soo akhrisateen, yani soo mudaakara intaad samayseen baa wax noo soo dhoodhoobteen wey macnuhu darast. Marka walow taqawala calaynaa aqaawiila baa ku jidha baal, kadibna meesha waa ka maqan tahayo bacda baa booskii hee naa'ib oga ah. Taqawala dee ficilkaa masder ka keen, al aqaawiil soo maahan, aqaawiila baa la yidhi. Marka meesha laga saaray, markii macnaha lagu daray walow taqawala, hadduu naga sheego, calaynaa aqaawiila, warar hadduu naga sheego wey, hadduu wax naga sheego aqaawiilkaasoo bacdal aqaawiila ah, bacdal aqaawiila ka mid ah, la akhadnaa minhu. Marka bacdigaas waa badelu bedel iyay bedel ka tahay min masdar maxduuf oo ah al aqaawiil. Warkaa u dhacay soo maa? Marka bacd maxaa ku ciraabaysaa? Ficlu mutlaq mansub. Wala cadad tiraa meesha imaanka dhah.
Fajliduuhum, war garaaca, 80. Fajliduuhum, hayee, bal mafcuul mutlaqa keen, jaldatan soomaan. Fajliduuhum, garaaca, jaldan, garaacid oo 80 ah. Markaa tilmaam bay noqon lahayd, sax ulaa waaye. Jaldatan markaa waa tamyiis. 80 wax ka dambeya waxaa weeye tamyiis wax ka dambeeya. 80 icraab: mafcuulu mutlaq mansuub calaamatu nasbihi alyaa liannahu mulxaqun bijamci lmudakar saalim wajalda tamyiis waaye. Fa 80 mafcuul mutlaq safir mafcuul mutlaq weyaa la dhahay, toos baa loo dhahayaa liannahaa badalun hee can ilmasdar waaye. Baaraka allahu fiik. Haye, wa asmaau laalati, aalad iyo qalab. Qalab ma garanaysaa? Aaladii waaye. Qalab hee aaladiis waaye. Yacni qalab la isticmaalo baabooskii masdarka hee imaan kara weeyaan. Waaya. Naxwu darabtuhu, waan garaacay, sawtan baan ku garaacay wey jeedal. Maxaa asalku ah? Darabtuhu, haye, kee mafcuul mutlaq? Darban soomaan, darban oo markaa bisawtin ah. Marka saasay noqon lahayd. Waa laga saarayoo qalabkii baa meesha la keenay. Sawtan aw casan baa cuudka ugu shida, aw miqracatan, inaa lillahi wa inaa raajicuun, aw miqrac dub baan kala daalabi, madaxuu kaga kaawiye. Walaysa, mas'alo cusub buu ku wadaa sheikhu. Walaysa ma ahan mimaa yanuubu can ilmasdari, masdarka. Walaysa ma ahan mimaa yanuubu can ilmasdari sifatuhu. Alla, masala culus wey. Walaysa ma ahan buyi, mimaa ka mid ma ahan, yanuubu cala almasdari, masdarka waxa ka naa'ib noqda ka mid ma ahan, sifatuhu, haye, tilmaantiisa. Masdar tilmaan ah sifa hee sifa kama bedel noqdo weeyaan. Waatan sheikh. Waaya, naxw wakulaa minhaa raqdan. Wakulaa cuna, minhaa jannadii, aklan cunid, cunidaasoo raqdan waasica, soo maa yah. Waaya, raqdan baa laysku haystaa. Qolaa waxay tihi raqdan waxay noqon kartaa mafcuulun mutlaqo naa'ibun can ilmasdari, waa sifadii bay leeyihiin. Markaa waa ku dhacay sooma? Maxay leeyihiin? Waa sifadii. Ila inta horaa soo sheeganay tilmaamay lahaayeen ama bacdi inay tahay. Loo fiirinmaya sifa miyaa sifa maaha yaa walaa loo fiirinaya. Kelmadda bacdi hadday meesha timaadaba, ama kelmadda kulli haddayba timaadaba, ama meesha qalab yimaadaba, ama tira timaado, ayagu waa tira war go'an weeye. Wixii intaa ka soo haroo sifaa baa laga hadlayaa hadda. Waa fahamta soomaan? Maxaa laga hadlayaa hadda? Wixii intaa ka soo haroo sifa. Hadda markaan dhafid darabtuhu waan garaaca, fajliduuhum garaaca, jaldan garaaca, jaldan markaan dhaho 80 tilmaam ma noqon kartaa? Jaldanka way noqon kartaa. Waxa diiday hadda anuu garamayo. Halkanna muxuu leeyahay? Sifa masder ma keeni kadho. Sifa masderku sifadiisa hee, sifadu masderka sifada u ahayd bedel kama noqon karto, soma dhahayo. Maxaan leenaha marka? Waxaan leenahay kuwaasi waa kuwa gaara. Tiro ama qalab ama kul ama bacd waa mas'alo gaara wey taas. Intaa wixii ka soo hara masder tilmaan wata tilmaamtiisa uma noqon karto bedel, uma noqon karto macnuhu. Warka ma ku dhaca horta? Intaanu ku dhahaa walaysa ka mid ma aha mimaa kan yanuubu bedelka ka noqda can ilmasdari, bedelka ka noqda, sifatuhu ka mid maaha, ka mid maaha wey. Marka laysa khabarkeedii ismkeedii meeye? Laysa ismkeedii meeye? Sifatuhu weye. Walaysa ma ahan sifatuhu sifadiisu mimaa ka mid ma aha weye yanuubu ka naa'ib noqda canilmasdari ka naa'ib noqda. Markaa ma ku dhaca horta?
Su'aal marka, muxuu meesha ugu dambaysa u geeyey? Yaa sheega, yaa Ilaah yaqaan. Maalin dhaweed baan soo marayna, wuxuu meesha ugu dambaysa u geeyey. Haa, cawdu damiiri baa jidha meeshan. Maxaa jidha? Cawdu damiiri. Hadduu meelaha geeye walaysa sifatuhu la yidhaahdo, heed waxay u laabanaysaa, waxay u laabanaysaa masderka xagee joogaa? Ugu dambeeya. Laba siyaabood marka way uga hormarta, lafdan wa rutbatan. Marka hadda ugu yaraan ba lafdan ba rutbatan haga hormartee, hee lafdan ba looga hormariya weeye, oga dambeysiiya. Marka mau dhaca horta saasaa loogu ogolaaday. Marka maskaxdu fiican u shaqayso. Wakulaa minha waa la kala gurayaa. Marka fiiriya, khilaafan mukhaalifiina xaalaana kuwa khilaafaya lilmucribiina kuwii ku ciraabay inay tahay zacamuu kuwaasoo sheegtay ana al asla asalkiinuu ahaa aklan akl, akligaasoo raqdan waasica, oo wa annahu isagu inuu yahay xudifa mid la tuuray, wa annahu wareeshaaniye xudifa in la tuuray almawsuufu kii la tilmaamaya la tuuray, oo markaa wanaabad ee bedel noqotay sifatu sifadiisu ee bedel ka noqotay manaabahu booskiisa ay timaaday, oo markaana fantusiba la kordhigay intisaabu kornimadiis lagu kordhigay. Marka maku dhaca horta qoladaas waa khilaafna bay yidhaahdeen. Maxaa marka haystaa? Wa madhabu Sibawey waxa weeye anna daalika raqdantu inamaa huwa xaalun, waaba xaal oo yay xaal ka tahay min masdari alficli, min ficilka meesha yaal masdarkiisa bay maxay ka tahay? Xaal ka tahay. Masdarkii meye marka almafhuumi laga fahmayey minhu ficilka laga soo fahmayey. Ficilka maxaa yaal meesha? Kulaa. Masdarka laga fahmay maxaa weeye? Aklan. Masdarka aklan ah oo laga soo fahmayo hee kulaa laga soo fahmayo ayaa xaal u taha buu yidhi. Wataqdiiruna waxaa weeye fakul cuna, kul cunde xaala kawni alakli, cuniddu xaalad ay tahay raqdan ay tahay mid hee waasaca ay tahay. Labadaba caddeema u baahdeen. Marka Sheikh Sibi wuxuu ku leeyahay meesha masdar baa la qariya, howlaha meesha ma taalba. Raqdan waa xaalun min masdari alficli weeye buu ku yiri. Waa xaal ficilka meesha yaa masdarkiisa hee laga xaaleynayo. Oo maxaa dhahaysaa? Xaala kownil akli dhe markaa buu ku yidhi, habas dhibin, xaala kownil akli uu yahay raqdan uu yahay, saas u macnaya buu ku yidhi. Oo raqdana waa xaal oo min masdar alficil mansuubu calaamatu nasbihi, saa hadhe buu ku yidhi. Maxaa ku daliila shiikhow? Wuu ku daliilkii waa kan. Wayadullu calaa daa tusinaya annahum yaquuluun inay dhahaan siira waa la socda calayhi korkiisaa la socday tawiilan in badan, soo ma jeedi? Oo fa yuqiimuuna waxay keenayaan aljaara, sheegde aljaara iyo walmajruur waxay dhigayaan maqaamal faacili bay keeneen, oo magaras naa'ibul faacil wey soo maa. Walaa yaquuluuna mana dhahayaan tawiilun birafci dhihi mayaan, godaala saari mayaan. Sabab maxay tahay? Fadalla kaasa wuxuu tusiyey markaa calaa annahu xaalun inuu yahay laa masdar inuusan ahayn. Siira waa la socday caleyhi korkiisa tawiilan xaal uu yahay baa la socday. Wa ilaa miyaa lajaasad waxaa bannaanaan lahaa iqaamatuhu in la geeyo tawiilka maqaamal faacili la geeyo. Sababtu maxay tahay? Lianna almasdara yaquumu maqaama alfaacili biitifaaq. Yaa Ilaahay yaqaan. Mas'ala culus. Wuxuu yidhi day horta masderka muxuu noqdaa? Naa'ibulfaacil buu noqdaa soo maa? Ayib, masder maadaama naa'ibulfaacil yahay, sida asalka ah waxay ahaan lahayd siira waa la socday, sayrun baa la socday, tawiilun oo dheer. Markaana calayhi dee siira waa la socday calayhi korkiisa sayrun socod tawiilun oo dheer. Intaasaa ma tahay intaas yah. Markii anagu waa arkayna carabtu isticmaalaysa waxay dhahaan oo arna ayagoo dhahaya siira calayhi, maxaa?
Aragnay u dhahaya siira calayhi tawiilan. Xagga maxaa ka soo baxay marka? Haddaan dhahno laynka caadiga siira sayrun tawiilan haddaan dhahno oo markaa seyr meesha laga saaro, tawiil maxay noqon lahayd? Booskii seyr bay imaan lahayd, bedel bay ka tahay, soo maahan? Ayadoo tilmaan ah bay maxay ka tahay? Bedel bay ka ahaan lahayd, saas soo maa? Marka haddii la ogol yahay in tilmaan ay bedel ka noqoto masdar maqan, tawiil baa loo ogolaan lahaa sayruntii ka maqanayd inay u noqoto naa'ibulfaacil, booskiisa buuxiso. Laakiin saa lama samayn. Maxaa la sameeyey? Mar haddii sayrun meesha ka maqan tahay, tawiil inta kale iska dhigay ayaa maxaa la sameeyey? Calayhi oo jaari majruura booskii naa'ibulfaacilka la keenay. Oo waayahaye, tawiiltii masdarkii maqnaa ka joogtayna waxaa layidhi waxaan tilmaanba maaha. Maxay tahay marka? Waaba xaal oo hayaba leh. Siira waa la socday, calayhi baa la socday, tawiilan ay xaala kowni sayri, xaal socodku uu ahaa hee tawiila mid dheer. Masalada ma fahamti? Ku celiye, ma ku celiyaa? Ujeedka beedka loo soo deliisay waa inaa fahamtaa. Ujeedka beedka loo soo deliisay waxaa weeye, tawiil oo tilmaan ah ku magacaabaysaan hadday booska masdarka fadhiisato, maxay qaadan lahayd? Maxay qaadan lahayd? Xukunku masdarku leeyahay. Ereygan carabtu isticmaasho siira calayhi tawiilna noo keena. Sayrun baa maqan baa la yidhi. Haye, hadday sayrun maqnaan joogi lahayd, maxay noqon lahayd? Sayrun naa'ibulfaacil bay noqon. Hadda ayadoo maqan naa'ibulfaacilka yaa laga dhiga? Jaari majruurka calayhi. Meel socotaa horta jaari majruurka calayhi ah, soo maa? Haddii marka sayru dawiiluntu ay tilmaan u ahaan lahayd masder, ayadaa ka mudnaan lahayd calayhi in laga dhigo naa'ibulfaacil, miyaysan ahayn? Ilaa masderba maxay ka tahay? Bedel ka tahay. Haddii masderka la keeni lahaana, asaga ayaa naa'ibulfaacil hee noqon lahaa. Weliba in ayadu noqotona way ahayd. Okay, noqon weyda, tawiilan ba aragnay, masderna meesha ma yaal. Marka maxaa noo soo baxay? Sifa inaysan noqon karin horta masder bedel u noqon karin. Okay, in haddii bedel u noqoto, maxaa tawiilun baa la dhihi lahaa dee. Okay, tawiilun marka inaysan sifo ahayn baa noo soo baxday. Maxaan ku caddaynay sifa ahayn? Cariya ishaa ku caddaynay. Sifadu yatbacu hee almawsuufa, soomaa? Fil icraab. Hadday tawiil marka sifo tahay, yee ku raaci lahaa xarakada? Sayr oo meesha ka maqan waa la godi lahaa. Yani akhri maxaa la samayn lahaa? Waa la godi lahaa. Walidaa laysa hee sifa maaha marka meeshan tawiilan baa leeyi. Okay, tawiilan marka maxay tahay? Marka tusaalahan iyo aayaddu waa isku mid buu ku leeyahay. Waa hee isku mid weeye. Xagga icraabta isaga mid ma aha. Oo sayrunta ku u qarsoon siira waa naa'ibulfaacil, waa fahamsan soomaan? Halkaas kan garanaysaa la keenayana waa mafcuul mutlaq. Marka xagga icraabta isaga mid maaha, laakiinse xagga ah in meeshan masder maqan yahay baa tilmaantiisu fadhiisan kardhaa inaysan suuragal ahayn buu kuu tilmaamaya. Oo haddii wuxuu tawiil tilmaan tahay, seer bay ku raacida gudaalka. Inaysan ku raacinna waxayna tusinaysaa in hee ay tahay aysan sifo ahayna ay tahay wax kale. Okay, waxa kale tahay marka maxaa waaye? Xaal weeye baa layidhi. Okay, xaalka u meelday marka meel buu u dayo. Muxuu yidhi? Waa xaalun hee min masdarilficli, ficilka meesha yaal masdarkiisa ayay xaal ka tahay. Siira waa la socday, calayha korkeeda, xaala kowni sayri, socodku xaaluu yahay hee tawiilan uu yahay. Marka masalada soo khulaasee, tawiilan laysat sifatan lisayr almaxduuf, soo maa? Haddii sifa ahaan lahaydna waa la godi lahaa. Maxaa yeelay sayr hadduu yimaado naa'ibulfaacil buu noqon lahaa. Waa fahan soo maahan? Inaan la gudin oo kor dhigan tahay xagaa waxaa noo caddaatay inaan sifa ahayn. In sida xaalkay sifadu waxba kuma kala duwanaa, waxay kala duwan yihiin keliya waxaan ka horreeya wuxuu yahay bay kala duwan yihiin.
Bis tanoo jaaa rajulun kabiir, rajulkaas buu kala duwan yahay. Rajul haddii jaaa rajul haddii la dhaho kabiiran xaal bay noqoto. Jaaa rajulan haddaana kabiirun maxay noqoto? Sifo. Kabiir waa kabiir, ma isbedesha, waxa ka horeya isbedelaya keliya. Marka tawiil, tawiil ayadu waa tawiil, maxay ku xiran tahay? Waxa ka horeeya, soo maahan? Si sayrun haddaan dhaho soo nakira maah, dawiilan soo nakira maah. Saa haddii marka isugu habboon tahay, tawiil maxay noqon lahayd? Sifo. Ilaa nakira nakira is noqotay, soo maahan? Maxaa la dhihi lahaa? Siira calayha tawiilun, soo maahayn? Baa la dhihi lahaa, maadaama bedeluna ay tahay min masder oo nailfaacil noqon lahaa, sax? Laakiinse ma noqon, ayadoo nakiraa oo sayr nakiranima la wadaagta baa loo kordhigay. Waay baa loo kordhigay? Waxay tusinaysaa in sifadu aysan bedel ka noqon karin masdarkeedii. Inta hoose ka xariiqa. Maxay tusinaysaa masaladu? Sifadu ilan dawiil hadda xaal iyo masder labadan, xaal iyo sifa labadu noqon kartaa. Inay sifa noqoto maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Ii sheega. Maxaa ku caddaysan geli karin? Inaysan geli karin waxay ku caddaysaan kaa rabaa. Inaysan gelin, inay geli weyda waxaan ku caddaynaynaa carabta iyo tawiilan tawiilan leh baan aragnay dee. Warka ma ku dhaca horta? Carabtii maxaa aragna leh tawiilan, maxaa fahamna marka? Inaysan sifo ahayn. In hadday sifo tahay maxaa la dhihi lahaa? Khalli baarak. Inaysan wuxuu sifo ahayn xagee baa ka soo istafiidne? Min qowlil carabi oo ah siira calayha tawiilan. Hadduu sifo ahaan lahaana kaanuu yaquuluun hee siira calayhi tawiilun. Fa idaa lam yaqul alcarabu tawiilun hee xaqaqnaa ana tawiilan laysat sifa, inaan sifa ahayn. Okay, tawiilan sifa maaha. Baab kalaa u furan dee marka. Maxaa u furan? Baab ah inay xaal noqoto. Hawl baa tii marka. Shiikh siiran sayran hee waa nakiro. Haye, nakirana xaal ma qaadato dee. So masalo ma ayaduna sayran maxay tahay? Nakiro. Tawiil safina taa u diidnay, maxaa soo haray dee? Wixiina iyadoo waa masalo meesha ku jira ayadoo aan tirtirno, aan tirtirnana layskama yeelino. Carabtii baa ku dhawaaqday. Marka waa in loo meeldayaa ilaa wixii haddaan la tirtiri karin hee waa in meel xaal weeye baa layidhi. Maxaa soo booda haddana? Xaalku saaxibul xaal laabudda an yakuuna macrifatan. Sayranna hee sayrunna hee nakira waay. Marka wuu ka tallaabsay, wuxuu yidhi waxaa ka baxa kelmadda meesha taala waa xaalun min masdari lficli, ficilka meesha yaal masdarkeeda bay xaal u tahay. Oo bal ku dhawaaq xaala kowni sayri dheh. Xaala hee kowni sayri dhede, kowni sayri de al buu raaciya ugu yaraan. Muxuu raaciyey? Xaala kowni sayri soo al ma raacay? Haa, kaa marka halkaas oga meeldaya sheikhu raximah allahu tacaala. Wa ilaa miyaa hadday sifo ahaan lahayd yaa dee fa yaquumuuna waxay joojiyeen aljaar majruura maqaama alfaacili bay keeneen. Walaa yaquuluuna mana dhihin dee tawiilun birafci ma dhihin. Fadalla arrinkaaga wuxuu caddeeyey calaa annahu xaalun inuu yahay laa masder, inaysan masder booskii joogin dee, masder lagu dhawaaqi karin. Wa ilaa hadday dee masder booskii joogi lahayd lajaasa waxaa bannaanaan lahayd iqaamatuhu in la joojiyo, iqaamatu tawiilta in la joojiyo, maqaama alfaacil la joojiyo oo la yidhahdo tawiilun, soo maahan? Sabab liana almasdara yaquumu maqaama alfaacili biitifaaq. Baaraka allahu fiikum. Baabu lmafcuuli lahu. Wlmafcuulu lahu wahuwa almasdaru almucallilu lixadati saarikihi waqtan wafaacilan, naxwu qumtu ijlaalan laka fain faqada almucallilu shardan jura bixarfi tacliili, naxwu khalaqa lakum wa inii latacrunii lidikraaki hizatun.
Faji'tuhu waqad nadal linawmin hiyaabaha. Saddexdaas sadari waa adduun dhan. Athaalith min almafaaciili almafcuulu lahu wey, wayusama waxaa lagu magacaaba almafcuul liajli waa la yidhaahaa, wa min ajlihina waa la yidhaahaa. Warkama ku dhaca horta. Tacriifuhu kulu huwa isagu kullu masdarin weeye mucallalun sabab u noqday dhe, macnaha saa u fiicsan, mucallalun sabab u noqday lixadathin dhacda sabab u noqday, xadadkaasoo masdarkaasoo mushaarikun la wadaago lahu ficilka ama xadadka la wadaaga fi zamaani zamanka la wadaaga iyo wal faacili faacilkan la wadaaga. Wadalika qowli tacaala weeye: yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim bay gelinahayaan min asawaaciqi darteed xadara almowti. Min asawaaciqi maxaan dhahaa magacyadooda? Min asawaaciqi hee wiriqda miyaa mise biriq? Maxaa wuxuu min asawaaciqi sawaaciqda xaggooda iska leh. Maxay saa u sameynayaan? Xadara almowti, geeri baqid ay ka baqayaan darteed. Inay gacmaha dhegta gashadaan maxaa keenay? Sawaaciqda xaggeeda waxaa laga baqaya xaggeeda weeyaan. Sababta looga baqaya maxay tahay? Xadara almowti, geeri bay ka cabsanayaan. Yaa geerida ka cabsanaya? Kuwa dhagaha waxgelinaya dee. Cidda dhagaha waxgelinaysa iyo cidda geerida ka cabsanaysa hal qof ma tahay. Cidda markay dhagaha waxgelinayaan faraha iyo markay cabsanayaan isku waqti soo maaha. Wakaa falxadaru masdar weeye mansuub ah. Dukira waxaa la sheegay cilatan sabab inuu yahay darteed lijacli asaabici fil aadaani, soo ma jeedid? Yaa wa zamanuhuuna iyo wa zamanul jacli, zamanka la yeelayo dhagaha gacmaha la yeelayaa, waaxidun waa isku hal xabo. Wa faaciluhumaana hee aydan waaxidun weeye. Wahumulkaafiruun, labada waa gaaladii dee. Falamaa goortii istawfad haadihi shuruud intasaba wuu kordhigmay huwa isagu, ama untusiba waa la kordhigay huwa isaga. Soo ma jeedid? Dukhuli laami tacil mafcuulu bi la shuruudda saddex waa yaa saddex shada meesha yaal. Mataa yakuunu almafcuulu liajlihi mafcuulan liajlih? Mataa yakuunu almasdaru mafcuulan liajlihi? Kow, haddii isku waqti ay yihiin ficilka iyo mafcuul liajlihu, hadduu sababu yahay ficilka, haddii isku qof sameeyo, yacni saddexdaa mid ka mid a haddii la waayo, li laamu tacliil meesha la keenaya. Waatan falow fuqida haddii la waayo, falow faqada hadduu waayo almucallilu sababtu hadduu weydo shardan weydo oo min haadihi shuruudi ka mida, wajaba waxaa waajibaaya jaruhu in lagu hoos dhigo bilaami tacliil lagu hoos dhigo. Fa mithaalu maa shay tusaalihi faqada waayey almasdariyata waayey mafcuul ajli waayey qowluhu tacaala weye: huwa alle alladii weeye khalaqa idiin abuuray lakum idinka maa shay idiin abuuray fil ardi ku jira jamiican xaaluu yahay mid dhan. Fa ina almukhaatabiina kuwa lala hadlayaa hum iyagu alcilatu waa sababta filkhalqi in waxaan la abuura sababa. Alla muxuu sababta ugu abuuray noolahan? Maxaa waaye? Lakum, biniaadanka dartii biniaadanku u abuuray. Cilatu khalqi illaahi subxaana wa tacaala lihee lihaada alkown maxaa weeye? Hee, inuu biniaadamku intifaacsado. Markaa fahamtoaan huwa alle alladii wey khalaqa abuuray shay kasta abuuray. Yuu u abuuray? Lakum idinka dartii idin abuuray. Cilatulkhalqi marka maxaa weeye? Cilatulkhalqi maxay tahay dee? Waa hee almukhaatabiin kuwa la hadlaya bay sababta keentay in khalqiga loo la abuurayo waa kuwan bini aadanka inay ku intifaacaan. War fahamtaan sooma? Muxuu ku yidhi marka? Fa ina almukhaatabiina kuwa lala hadlayo annaga ah dee, hum iyaga ayaa alcilatu sababtii ah fil khalqi adduunka abuuristiisaba. Marka ma ku dhacay? Haddana dee lakum soo sababtii maaha. Wa khufida waan la hoos dhigay damiiruhum bilaam baa lagu hoos dhigay dee humtii oo bini aadanka maxaa lagu hoos dhiga? Laam xarfu jara. Sabab liannahu laysa masder. Ficilka meesha yaa sababba ha u noqdee masder ma aha. Horta markaa maku dhaca horta yah. Wakadalika qowl ibnu Qays baa la mid ah: walow annamaa ascaa liadnaa maciishatin kafaanii walam adlub qaliilan akhriya walam adlub qaliilun lan qaliilun min almaali. Yaa ii micneynaya? Walow annamaa ascaa haddaan u ordahayo liadnaa maciishatin u ordahayo umaba hee u ordayne kafaani waxaa igu filnaan lahayd qaliilun baa igu filnaada oo min almaali. Kadibna walam adlub maba aanan dalbayn hee almulka maba aanan dalbayn. Warkaa ma ku dhacay? Saasaa loo macnaynay.
Xagee buu ka daliishanayaa? Walow annamaa ascaa, haddaan u ordayo, haddaan ordayo dheh, haddaan ordayo oo dadaalayo, liadnaa maciishatin, liajli adnaa maciishatin, maciishada hooseysa darteed inaan orda keeno, inaan ordo maxaa keenaya? Dalabu hee, dalabu adnaa almaciisha, soo maahan? Marka adnaa maciisha waa sababu sacyi. Ayadoo sida ay jidho, fa adnaa hee afcalu tafdiil weeye, walaysa masdar. Sabab adnaa wain kaanat sababa sacyi ilaa hee annahaa laysat mafcuulan liajlihi. Sabab liannahaa laysat masdaran, liannahaa hee laysat masdar, masdar ma aha. Wainamaa hiya afcalu tafdiil. Falihaada sidaa daree ayaa jaa waxaa yimaada maqfuudan xaal yahay buyi bilaam lagu hoos dhigay. Wa mithaalu maa faqada itixaada zamaani qowluhu tacaala weeyaan, qowluhu dhe cafwan, faji'tu waqad nadaat linawmi hiyaabahaa lada satri ilaa libsat lmutafadil. Ibnuqays baa dhahaye beedkan wuxuu kugu keenayaa beedkan waa masdar ba meesha yaal, laakiinse mafcuul mutlaq maaha. Mushkilada haysan waxa weeye isku zaman baa la samayn. Waatan faji'tu waan u imi, walxaal baan u imi, gabadhii buu ka hadlayaa, qad nadad ay dhar yareysatay, linawmin hurdo darteed, hiyaabaha ay u dhar yareysatay. Qof markuu shaqaadka ka yimaado shaatiyada waaweyn iyo macuusaha waaweyn iska bixinaysa, dharkii hurdadu gashanaya. Marka wuxuu yidhi faji'tu waan u yimi, walxaal baan imi, qad nadad ay yaraysatay, linawmin hurdo darteed, hiyaabaha maryaheedii, lada satri daaha agtiisa, ilaa libsata almutafadili mooyaane, ilaa libsata hee mutafadil mooyaane. Waaya almutafadil wuxuu ku yidhi mid mutafadila, yani mid dhar yar qaba mooyaane. Macnuhu waa sidaas. Almutafadil wuxuu ku yidhi bithawbihi alfudlu bidamatayni alladii huwa calayhi qamiisun waridaaun. Waa dhar sooma jeedid, walaysa calayhi izaarun walaa, yani dharkii waaweyn dhan iska dhigay, dharkii hurdada keliya xidha. Mutafadil weeye qofkaas. Soo uruuriyo, soo saara sababti nadad. Eeg, qofku markuu rabo inuu seexdo dharkuu iska bixin soomaan. Dhar bixinta maxaa keentay? Inaad seexatid. Inaan dharkii iska bixinaya inaan seexdo isku waqti miya? Maya. Sax, annawmu waa sababun linadi thiyaab, sax, dharka in la iska bixiyo soo maahan. Laakiinse dharkii bixintooda iyo hurdadu isku waqtiba. Maxaa meesha ka baxay marka? Zamankii baan isku waqti ahayn. Meela socotaa. Fa ina nawma nawmtu wain kaana cilatan fii khalci thiyaab ha ahaatee, laakiin hada zamanu khalci thawbi saabiqu wuxuu ka horeeyaa calaa zamanihi, zamani nawmi ka horreeya. Mujeedaa horta. Wa mithaalu maa faqada itixaad alfaacili, faacilkii baa hadda meesha qof baan samayn. Qowlu shaaciri wainii latacruunii lidikraaki hizatun kaman taafada alcusfuuru balla lahu lqatru. Wa inii aniga latacruunii waxaa igu soo darida, lidikraaki, lidikraaki xusuustaa markaan ku xasuusto waxaa igu soo darida buu yidhi, hizatun gilgilasho, saasaa qandha qabanaysa buu yidhi, saasaa u jareynaya markaan xasuustaa xasuustaba saasaa u jareynaya. Kamaa sida buu yidhi intafada ay kantifaadil cusfuuri baa dhigi kartaa masdar wimaadu, kamaa intafada ay kantifaadil cusfuuri, shimbirtu iska jafideeda ama isruxudeeda oo kale, shimbirtaasoo ballalahu uu qoyey alqadr roobku qoyey. Shimbirtu markuu roob qoyey maxay samaysaa? Waa iska jaftaa soo maahan? Sidaa saa isugu ruxayso oo kale ayaa anna saasoo kale waxaa igu soo dariyey markaan ku xasuusto baa saasoo kale u jareeyaa buu yidhi. Wa ina aniga la tacruuni waxaa igu soo dariday hizatun jarayn saas. Marka tacruuni soo ficil maa haana haddee faacilkiisi meeye? Hizatun tacruuni hiza sabab inay kugu soo darido hizadu maxaa sababay? Xasuusta gabadha xasuusanaysid soo maahan? Eeg marka yaa gabadha xasuusanaya? Adiga. Darintana waxaa soo dariyana maxay yihiin? Marka maxaa yaal meesha? Xasuus iyo soo darin isku qof maa samaynaya?
Soo darinta yaa faacil u ah, sheekh? Hiza. Xasuustana yaa iska leh? Adiga hadlaya. Marka maxaa kala duwan? Cidda wax xasuusanaysa iyo cidda hee, cidda tacaruunidan, cidda iskala dee, cidda tacaruunidan iska leh. Tacaruuni yaa faacil horta? Macnaha markaa micnanaya qofka asagaa iska hadlaya, laakiinse kelmadda fiirinaysa tacaruuni oo ficil mudaarica weyn faacilu hiza, soo maahan? Sababu ma garanaysaa inay sabab inay soo darido sabab maxaan dhahnaa beleda inay soo darido? Ii sheeg, jareyntu maxaa sabab u ah? Dikrul maxbuuba, soo maahan? Yaa xasuustay? Yani waxaa kala duwan marka cidda waxaa xasuusanaysa iyo cidda jareynaysa kala duwanta, soomaa? Horta may fahamteen? Ta xagga macnaha markuu qofka iska hadlayaa waa isku mid, laakiinse eray jumladan meeshan taalla, jumladan meeshan taalla, dikraaka waa sababulhaza weye, soo maahan? Waa jareynta sababteedii. Maxaa la rabay? Itixaad alficli wa itixaad zamaan, soo maa? Itixaad alficli wa itixaad zaman, soo lama rabin? Iyana masderta addikra waa masder, way buuxisay, laakiinse cidda wax xasuusanaysa iyo cidda jareynta hadda meesha taalla, cidda waxa soo dariyey isku midba waa may? Xagas ku daliishanaya. Laakiin had marka hadlaysid aan leedahay anaa jareenaya, dee marka wax kugu soo dariyaan jareesa, laakiinse hadalka hadda leedahay waxbaa igu soo darinaya, aduu mafcuul baa tahay, faacil maadan noqon. Waa fahamta soomaan? Marka cidda tacaruuda samaynaysaa waa hizadii oo faacila, cidda xasuusta lehna waa adiga. Marka maxaa kala duwanaaday? Waxaa kala duwanaaday faacilkii tacaruuda qaadan lahayd iyo xasuusta ciddii lahayd ayaa kala duwanaaday. Macnuhu waa intaa keliya. Baaraka allahu fiikum. Fa ina dikraa saaka isakeeda, fa ina dikraa xasuustu hiya cilatu curuwi lhiza. Soo ma jeedid? Xasuustu maxay tahay? Cilatu curuwi mid waxaa keenayaa curuwi, somaa? Yah, curuwi saasaa u fiican, curuwi lhizati. Wa zamanuhumna waa waaxid dee. Zamanuhu maxaa weeye? Markastaan ku xasuusta hee, saasaan dhahayaa sidii koronta igu dhigtay. Walaakin hase yeeshee ikhtalafa, waxaa iskhilaafay alfaacil baa iskhilaafay. Fa faacilu lcuruwi huwa alhizatu weeye. Hadda ficilka meesha tacaruuni yaa iskale? Hizatun. Wa faacilu dikraana huwa almutakalimu weeye. Hadda su'aal markaa, jumladan tacaruuni hizatun, mutakalimku muxuu ka yahay? Baaraka allahu fiik, muxuu ka yahay? Oo ya-daa sheegaysa dee. Wakaa ilaa khayr ku sii. Lianna macna dikra iyaak, wakaa fiiri, lianna almacnaa waxa weeye lidikrii xasuustayda xasuusanayo, iyaaka adigaan ku xasuusanayo. Falamaa goorta ikhtalafa alfaacilu khufida, waa lagu hoos dhigay, bilaama lagu hoos dhigay. Wa calaa haadaa sidaas ayaana jaa'a qowluhu tacaala baa ku yimaaday hee litarkabuuhaa waziinatan waalkhayla iyo walbiqaala walxamiira, soomaan? Waa Alla idin abuuray. Wakhalaqa buu ku jeeda, wakhalaqa wuu abuuray Alla alkhayla iyo walbiqaala iyo walxamiira wuu abuuray. Sabab litarkabuuhaa, litarkabuuhaa, si hee, si aad u kortaan, soo maa? Si aad u kortaan ayuu u abuuray Alla subxaana wa tacaala. Fa ina tarkabuuhaa bitaqdiiri lian tarkabuuhaa wey. Muxuu ka wadaa lian tarkabuuhaa? Jismaha dhihindee nasba dheh. Li'idan hadda meesha taal waa laamu tacliil. Laamu tacliil laamuljardi waa isku mid. Midna markii isma gashay laamuljar noqonaysa, midna markay gasho hee ficilka laamu tacliil bay noqotay. Labada waa isku macne, isku macno wey. Waa fahamta soomaan? Marka maadaama hadda ficil ay gashay li laamu tacliil bay noqotay, ee laamu tacliil toosna waxa uma kordhigtee an maxduufa ku qarsoon meesha. Waka ilaa khayr ku sii. Soo ma jeedo warka? Wa huwa cilatu lkhalqi lian tarkabuuhaana waa cilatu lkhalqi weeye, alkhayli iyo walbiqaalu lxamiir. Wajii'a waa loo yimaaday bihi kaa maqruunan bilaam asagoo la socda liikhtilaafi alfaacili. Kow Lianna faacila alkhalqi huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Soodaas maaha? Wa faacilu rukuubin ayaa weeye, banuu Aadama weeye. Wajii'a biqowlihi jalla hanaa'u, wasiinatan waa la keenay mansuubatan iyadoo kordhigan, lianna faacila alkhalqi hee iyo wataziina hee huwa Allahu wey subxaana wa tacaala. Ma dhammaado kaas? Kaama ku daraa walaalayaal? Aan ku daro, waa yaryahay. Yaa hada billahi towfiiqu, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.